Tesla Pi 5G waa taleefan soo bixidiisa ka dhigan ilbaxnimo iyo xadaarad kale oo dhanka tiknoolajiyadda ah. Waana moobilkii ugu horreeyay ee lahaan doona batari awooddeeda ka bilaaban doonta ilaa 7 ama 8,000 oo milliampere hour. Waxa uuna dabka ku qaadan karaa labada nooc oo kala ah solar charge ama electrical charge, oo micnaheedu tahay in si toos ah aad uga dabaysan karto iftiinka qoraxda. Ogowse waa iftiinkeeda oo keliya. Maadaama milkiilaha shirkaddani uu yahay Elon Musk, oo ah mid ka mid ah hantiilayaasha ugu lacagta badan adduunka, sidoo kalena uu yahay madaxa SpaceX oo ah shirkadda keliya ee shakhsi uu leeyahay oo looga dambeeyo dhanka iyo hawada sare. Tesla Phone waxa uu lahaan doonaa internet ka madax bannaan kuwa hadda ay shirkadahana siiyaan, taas oo micnaheedu yahay in moobilkani si toos ah u adeegsan doono internetka shirkadda SpaceX oo ka xawaaro sareeya kana lacag jaban, aananna wax hakad ah iyo googo lahayn. Sidoo kale Tesla Phone Pi 5G waxa uu lahaan doonaa oo uu ku imaan doonaa tiknoolajiyadda casriga ah ee loo yaqaano Neuralink App, taas oo awood u siin doonta taleefankani in si toos ah loogu xiriirin karo maskaxda qofka, isagoona gacantiisa ku taaban ayuu ka maamuli karaa qofka maskaxdiisa. Tusaale ahaan, haddii aad gacmaha wax kula jirto oo aad damacdo in aad iska yara gaabiso codka moobilka, keliya waxa aad odorostaa ama aad malaysataa in codkaasi gaabsamo, kadib waaba kaasi isagoo sii dhacaya codkii. Sababtoo ah labada shirkadood oo kala ah Tesla iyo Neuralink hal qof ayuunbaa isla hantiyey ka madax ah, waana Elon Musk. Waxyaalaha kale ee ugu cajiibsan ee Tesla la imaan doono ayaa ah in aad ka maamuli karto gaarigaaga adigoo guriga joogo. Yacni aduu bal qiyaas, waa sidii adigoo geemka iska ciyaaraya. Tesla waa tiknoolajiyadda haddii ay soo baxdo dadka qaadan doona ay la yaabi doonaan taleefanada aan hadda wadano oo ay nagu tilmaami doonaan dadkii hore, iyagoo ku candacoon doona ma waxaanaad moobeel ahaan u sidateen. Mucjisooyinka Tesla waa wax aan halkan lagu soo koobi karin ee intaas ayaan idinla jeclaaday ee ku saabsan Tesla. Magacaygu waa Yaasiin. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.